Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland dhankooda waxa ay eedeen culus u jeediyeen Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradku waxay tilmaameen in uu buray wadahadaladii kala hor dhex maray xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ha inoo faahfaahiyo.
Kula warbaahineedka sida wadajirka u qabteen magaalada Hargeysa guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga Wadani, ayaa waxay sheegeen in guud ahaanba uu burburay wadahadaladii u dhexeeyey xukuumadda iyo asxaabta mucaaridka. Waxaana guddoomiyaasha xisbiyadu ay sheegeen in guddidii ku jirtay dhexdhexaadinta xisbiyada iyo xukuumaddu ay u sheegeen in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi aanu kalsooni siinin. Waa kuwan iyagoo faahfaahin ka bixinaya arrimahaasi.
Maanta saaka 10-kii waxaan u tagnay labadii guddoomiye ee uu madaxweynuhu doortay inayna dhexdhexaadiyaan oo shalayta is arkeen. Maxaa noo haysaan baanu nidhi, waatan kalsoonidayna siinay, maxaad noo haysaa? Waxay nagu jawaabeen annaga madaxweynuhu kalsoonina ma siinin, wuxuu yidhi kalsooni idinma siinin oo sharci baan ilaalinaya. Afkiisa markaa wuxuu nooga yidhi guddoomiyaha guurtidu, waxaan idiin haynaa ma jirtee tashada. Marka waa tashanayna insha Allah.
Shirkan waxaan u qabanay maanta haddaan nahay labadii guddoomiye xisbi ee mucaaradka, waxaan u qabanay shirkan maanta jaraadan halkan ku qabanayno inaanu taageerayaasheedii iyo bulshadaba uga waranno arrintii ay naga sugayeen iyo kulamadii socday in dhoweydba ee ahaa wadahadalladii u socday labada xisbi ee mucaaradka ah oo dhana iyo xukuumadda oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo dhana. Kulamadii noo socday ka bilaabmay 9-kii bisha mudaharaadkii ay xisbiyada mucaaradku sameeyeen oo ahayd habeennimadii ay arrintaasu dhacday ay noo yimaadeen odayaal isa soo abaabulay oo qaranka ka kooban cid walba, sulaadiin, ganacsato, culimo iyo aqoon-yahan iyo waxgaradba oo noo yimi oo badnaa 31 xubnood sheegtayn ahaayeen. Waxay na weydiisteen habeenkaa inaanu joojino mudaharaadkii qorshaysnaa sabtidii, islamarkaana aanu kalsooni siino. Arrintaasu way nagu adkayd runtii, iyadoo taageerayaashayadii iyo bulshaduna sugayeen wixii aanu ballan qaadnay oo ahayd inaanu muujinno dareenkii ay qabeen dadka iyagu, inaanu muujinno iyo taageerayaasheedu qabeen. Haddana waanu diidi kari weynay, waxaanaanu aqbalay inaanu ka warsugno. Wax yar kadib waxa dhacday in shirkii koobaad ee madaxtooyada lagu yeeshay, ama aan idhaahda shirkii labaad, maalintii hore hadal kooban baa furmay oo in lagu ballamay uun oo qolo waliba ka hadashay. Shirkaa dabadeed markay isugu yimaadeen labada xisbi ee mucaaradka iyo xukuumaddii oo ayna dhex joogeen odayaashii sulaadiinta iyo guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha guurtiga, shalay baa ku xigtay marka oo ay ahayd kulankii labaad. Odayaashaa baajiyo yidhi ballan suga, waxaan u tegaynaa madaxweynaha. Odayaashii wixii ay nagala soo noqdeen baan doonaya in la wadaagno. Saakaanu la kulanay haddaanu labadii xisbi, labadii oday oo markaanu aragnay dee kulankii laba jeer inuu dib u dhacay iyo in qoladii xukuumaddu ka warwareegayso, waxaan u tagnay labadii oday, waxaanu weydiinay dee halkay wax marayaan iyo natiijaday noo hayaan. Waxa aanu weydiinay gartii aanu u dhiibanay iyo goortay qaadayaan. Afcad waxay nagu yidhahdeen labadii oday, natiijo kalamaanaan iman madaxweynihii ee wuxuu yidhi sharci baan taaganahay oo sharcigaan ilaalinaya, sharci baan taaganahay, halkaasuu aan ku taaganahay buu yidhi. Marka kalsooni muu siin, kalsoonidii markii hore siiyeyna wuu kala noqday. Waxaa muuqata in madaxweynuhu aanu ku talagelin cid qaranka ka mida uu ku kalsoon yahay oo u dhiibto garta, u dhiibto oo waxna kala tidhaahda. Waxaa u muuqata in madaxweynuhu waxa uu doonaya, waxa isagu doonaya wuxuu yidhaahdo uu sharci u yaqaano. Ayaan darada madaxweynaha waqtigiisa dhammaanayo ee 4 bilood wax ka yar u hadhsan yihiin, wuxuu u haystaa wuxuu isagu yidhaahdaa inay sharci yihiin. Waxaanu leenahay waxaad tidhaahdaa sharci maaya, sharciga dalkaa sharciya. Waxaananu bulshada u soo bandhigaynaa gartii aanu halkaa ka jeedinay ee aanu u gudbinay labada oday ee aanu ugu talagallay ee aanu niri haddaanu gar daranahayna waanu qabsoomaynaa, haddaanu gar leenahayna garteedii waa taasoo qoran. Ee labada oday maalintii nagu dhexdhexaadinayeen ee nagu yidhahdeen qola waliba qoraalkii ku keena, qoraal doodiinni iyo gartiinni ku keena. Doodayadii aanu halkaa ka jeedinay oo qoraal ah waxaanu la wadaagaynaa saxaafadda iyo bulshada, saxaafadda iyo bulshada ayaanu la wadaagaynaa. Idinka akhriyi doona, waa idiin dhiibaynaa.
Dacwadda madaxweynaha waxaa ka mid ahaa inuu leeyahay waxa maxkamadda xukunkeedii ayaan doorasho ku qabanaya. Manay dhicin, meelay ku qoran tahayna ma jirto maxkamad doorasho lagu gala. Wixii oo doorasho ahna mid keliya oo doorasho lagu galay go'aan maxkamadeed. Go'aan maxkamadeed waa go'aan ay wax ka soo saarto, laakiin sida doorashada xeer baa lagu galaa. Doorasho walbana xeer bay leedahay. Ta baarlamaanku xeer buu leeyahay, ta madaxweynuhu xeer bay leedahay, ta golaha deegaanku xeer bay leedahay. Doorasho kale aan xeer lahayn oo dalka laga qaban karaana ma jirto, suurtagal maa, sharcina maaha.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.